Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kalidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka sanadka 2025-ka oo 11-ka ilaa 13-ka bishan February ka dhici doono magaalada Dubay. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay maanta matan ka duuli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Shirweynaha dowladaha adduunku 2025-ku waa shir heer caalami ah, waxaana isugu yimaada in ka badan 30 madax dowladeed oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaalba, 400 oo wasiir, 80 urur oo caalami ah, 140 wafdi oo ka kala socda dowladaha caalamka. Shirweynaha waxaa ka qayb geli doona in ka badan 6000 oo qof. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu shirkaasi ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah, isagoo dul istaagi doona geedi socodka dowladnimada Somaliland iyo horumarka dhaqaale ee ay Somaliland ku tallaabsatay, isagoo soo bandhigi doona guud ahaanba guulaha wax ku oolka ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay xagga amniga, xasiloonida, arrimaha dimuqraadiga iyo dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka, kobaca dhaqaalaha iyo doorka istaraatiijiyadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Martiqaadkan rasmiga ah ee loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad uga tarjumayaa doorka, muhiimadda iyo mudnaanta sii kordhaysa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay arrimaha gobolka iyo ka qayb qaadashada nabadda iyo horumarka ee bulshada caalamka. Shirweynaha dowladaha adduunka 2025-ka waxaa diiradda lagu saari doonaa xasiloonida xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, isbeddelka teknolojiyadda dijitalka ah, maamul wanaagga iyo iskaashiga dhex mara dowladaha caalamka. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka sanadkan ayaa ah ku baraarugsanaanta teknolojiyadda casriga ee loo yaqaano AI ama artificial intelligence, waxaana ka soo qayb geli doona 100-ka khabiir ee dunida hormuudka u ah ama ugu aqoonta badan leh teknolojiyadda loo yaqaano AI, artificial intelligence. Khubaradaasi waxay ka wada hadli doonaan saameynta weyn ee teknolojiyadda loo yaqaano AI ay ku leedahay guud ahaanba nolosha bulshooyinka caalamka, xag dhaqaale, xag amni iyo xag horumarba. Sidoo kale, shirweynaha dowladaha adduunka 2025-ka ee ka dhacaya Dubay waxaa lagu gorfayn doonaa daahfurnaanta xagga maamulka dowliga ah, isla xisaabtanka, sahaminta sidii dowladuhu u waafajin lahaayeen siyaasadahooga baahiyaha muwaadiniintooda iyo kor u qaadida daahfurnaanta maamul iyo isla xisaabtanka, taasoo ku sar go'an baahiyaha bulshooyinka caalamka. Tan iyo markii la aasaasay shirweynaha dowladaha adduunka sannadkii 2013-ka oo uu waxaa hogaaminayey Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, waxaana uu noqday madal caalami ah oo hormuud u ah doodaha siyaasadda, hal abuurka iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee dhex mara bulshada caalamka ama dowladaha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxa ay aad ugu mahadnaqaysaa dowladda Imaaraadka Carabta martiqaadkan loo fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka shariifka ah ee dowladda Imaaraadka ku leedahay hogaaminta lagu hormarinayo is-afgaradka iyo isfahanka bulshooyinka caalamka. Allah mahadleh.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.